Kulanti wacan, soo dhawaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga sheekeyn doonaa barbilowga shaqo raadinta. Nolosha bini'aadamku waxa ay martaa jaranjar hadba qofka uu marxalad maro, taasoo kasoo bilaabanta marka Ilaahay subxaanahu watacaala qofka ka abuuro labadiisa waalid. Koritaanka halkaas ka bilaabma ilaa dadaalka qofkaas ugu dambeynta lagu abaalmarinayo janno iyo naar sida diintu inoo sheegtay. Marxaladda aynu ka bilaabaynaa waa qofku goorma ayuu diyaar u yahay shaqo. Shaqadu waa mas'uuliyad u baahan in lagu aamino qof qaangaadh ah oo qaadi kara mas'uuliyadda ka dhalanaysa hawsha loo igmanayo. Waxaynu ka bilaabi karnaa marka uu qofku soo gaadho heer waxbarasho jaamacadeed ama uu barto xirfad farsamo gacmeed oo uu ku shaqo tegi karo. Waxaa habboon qofku marka uu jaamacad bilaabayo inuu maskaxda ku hayo bardhamaadka iyo halka uu hore uga soconayo. Halkan ayay tahay inuu qofku ka bilaabo diyaargarowga helinka shaqo helineed. Waxaa muhiim ah qofka heer jaamacadeed soo gaadha inuu ku dadaalo barashada xirfadaha suuqa shaqada looga baahan yahay ama kuwa u fududaynaya inuu shaqada helo, sida: kow, codsiga shaqada qaabka loo qoro, habka wareysiga shaqo loo galo iyo habka emailka shaqada ugu tartamayso loo diro. CV-gaagu waa safiir kugu matalaya meel aanad aftahanimadaada, garashadaada, caqligaaga, cilmigaaga iyo xigmadaada toona isku difaaci karin. Habka aad safiirka u dhisto, uga shaqayso, u horumariso, uga fiirsato, islamarkaana aad u xayaabatirto ayaa kugu guuleyn kartaa inaad u gudubto wejiga labaad ee wareysiga shaqo oo imtixaan ama wareysi shaqo midka loo qorsheeyey habka shaqaale qaadashadaas ah. Waxa kale oo u fududaynaya qofku inuu shaqo helo waxaa ka mid ah barashada xirfadaha nolosha aasaaska u ah ee goobaha shaqada, sida xirfadda wada xidhiidhka, xirfadda wada shaqaynta, xirfadda xalinta dhibaatooyinka, xirfadda curinta, xirfadda iibka iyo xirfadda fagaare ka hadalka. Laba, luuqadda. Luuqaddu waa fure kuu furaya albaabka shaqada ee waddanka aad ka shaqaynayso. Waa xirfad muhiim u ah shaqada iyo wada shaqaynta. Isku day inaad kor u qaaddo luuqadaada adiga oo hormarinaya dhinacyada ku hadalka, qoraalka, akhriska iyo dhegeysigaba. Saddex, shaqooyinka la xayeysiiyo. Dabcan fursad shaqo marka ay ka bannaanaato shirkad, hay'ad, xafiis dowladeed iyo ganacsiyada kaleba waa la baahiyaa iyadoo lagu soo bandhigo degalada xayeysiinta shaqada sida Somali Jobs. Fursadahaas si aad ugu tartanto waa inaad akhridaa, fahamtaa, ay kuu caddaataa waxa lagaa rabo, ogaataa aqoonta, xirfadda, khibradda, shahaadooyinka iyo tixraacyada lagaa rabo. CV-gaagu ma aha waraaq wax walba oo aad baratay lagu qorayo, taas beddelkeeda shaqo kasta waxaad tixraacaysaa shuruudaha ku xidhan ee lagaa rabo. Taas marka aad fahanto ayaad diyaarinaysaa CV ku fadhiya shuruudaha iyo waajibaadka laga rabo qofka shaqadan soo codsanaya. Afar, shaqo carbis. Shaqo kasta oo la baahiyo badanaa waxa ku xidhan shuruudaha ah khibrad intaasoo sanno ah qofka leh baa soo codsan karaa booskan shaqo. Haddaba si aad khibrad, aqoon iyo waayo aragnimo kuu sahasha inaad shaqo gasho aad u hesho, waxa muhiim ah inaad gasho carbis shaqo oo kooban. Ugu yaraan hal bil, ugu badnaana 6 bilood oo carbis ah. Intaa kadib, waxaad helaysaa khibraddii, xirfaddii, waayo aragnimadii iyo xeeladihii aad ku shaqo geli lahayd adigoo mushahar helaya. Shan, hage. Marxaladan qofku waxa uu u baahan yahay hage ka caawiya arrimaha ka dhiman si uu u shaqo galo ama u raadsado carbis shaqo. Ku xidhnaanshiyaha akhyaarta suuqa shaqada hore ugu sii jirtay waxa aad ka heli kartaa waayo aragnimo ku aadan habka shaqo helidda ee ay muddo hore soo bilaabeen. La tasho, sidoo kale la wadaag CV-gaaga iyo codsigaaga shaqada si ay kuugu kabaan wixii khibrada ee ay ku dheer yihiin. Lix, isqiimayn. Qodobkani waa muhiim. Haddii aan idhaa 10 shaqo ayaan hal CV ku xareeyay dhammaantood ee maxaa la iigu soo jawaabi waayey, oo aanad isqiimayn inay dhankaaga wax ka qaldan yihiin, cidlo ayaad ka daalaysaa, isla markaana awooddaadii ku lumaysaa. Mar kasta qiimee xirfadaada shaqo, kadib waxaad samayn kartaa daraasad iyo sii horumarin haddii ciladu halkaaga tahay. Qodobka toddobaad, haniyad jabin. Suuqa shaqadu waa cidhiidhi, haddana waa wada fursad. Waa wada fursad haddii aad leedahay xirfadii looga baahnaa suuqa shaqada, balse waa adag yahay haddii aanad lahayn xirfadihii looga baahnaa. Taasi waa mid ku niyad jabin kartaa. Taa beddelkeeda ku dadaal inaad naftaada maalgeliso, bil walba kororsato xirfad looga baahan yahay suuqa shaqada. Taasi waa mid faa'iido weyn ku kordhin doonta shaqo helidaada, shaqo qurux badan qabashadaada iyo heerka dalacsiin ee aad helayso mustaqbalka. Guulaystaydam Alle, mahadsanidin.